Wadahadalka qaran ee loo wada dhan yahay ayaa la sheegay inuu dalka islamarkaasina midnimadiisa iyo weliba isku duubnaanshaha wax weyn ka tarayo wadahadalka qaran ee loo wada dhan yahay. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamuud ayaa soo gaarsiinaya wararka. Qaybaha kala duwan ee shacabka ka qayb galay wadahadalka komishinka wada qaran ayaa waxay sheegeen inay islamarkaasina wadahadalkan uu yahay mid islamarkaasina Itoobiya oo dhan isku soo ururinaya. Qaar ka mid ah xubnihii ka yimid deegaanka Soomaalida aan hadalkooda dhegaysano.
Munaasibadan oo run ahaan ahmiyad u ah magaalooyinkeenna, koritaanka, dhisidda iyo nidaamku shaqaynta marka la eego, dowlad deegaanka Soomaalidu wuxuu ahmiyad gaarsiiyey koritaanka iyo taageeridda magaalooyinka. Magaalooyinka marka la eego dalka, magaalooyinka deegaankeenu si xawli ayay ku socdaan, laakiin xagga magaalanimo marka la eego, coverageka si guud dalka la barbar dhigo, way hooseeyaan. Magaalanimadu way hooseysaa, laakiin kobaca iyo hadda imika magaaleynta deegaankeena ugu sarreeya marka dalka la eego, percentigu macnaha ku korayo. Taa waxay ku tusaysaa magaalooyinkeennu in ay mustaqbalka noqonayaan xarumihii ay bulshadu kusoo ururayeen, sidoo kale meelihii adeega hufan ay bulshadu ka heli doonaan. Saa darteed magaalooyinkeennu waa lafdhabarka horumarka, sidoo kale waa meelaha isdhexgalka iyo xadaaraddu inay ka abuuranto loo baahan yahay, isla markaana u baahan in qorshayaal cad lagu hogaamiyo. Magaalooyinkeennu qorshayaal kala duwan oo run ahaan iyo istaraatiijiyad laga soo hindisay qorshihii 10-ka sano ayaa lagu hogaamiyaa. Qorshayaashaana si dhaba in mustaqbalka lagu dhaqmo, si dhaba loo dhaqangeliyo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale 85 dowlad hooseed oo nidaam loo sameeyey, qaab dhismeed iyo sidoo kale taageero kala duwan la siiyey. Marka ahamiyadda waxaa loo baahan yahay in xafiisku sidoo kale ahmiyad gaaro oo soo saaridda, kobcinta, hogaaminta magaalooyinka aan mustaqbalka xoogga saarno, si gaara weliba xoogga in la saaro ayaa loo baahan yahay. Istaraatiijiyadda aanu maaragtay hogaaminta si gaar aan ku diyaarinayno inay haddadan bilaabantaa loo baahan yahay. Baahiyada dhabta ee jira maaragtay salka u ahaa koritaanka bulshada, waxyaabaha badan uu kusoo kordhinayo, baahida uu kor u qaadayo waxaa ka mid ah baahida biyaha, adeegyada, guryeynta, waxbarashada ama caafimaadka. Baahida loo qabay ayaa kor u kacaya. Marka waxaa loo baahan yahay baahiyada oo dhan anagoo ka duulayna qorshayaasha iyo hindisiyaasha loogu talagalay sectorka ama magaalooyinka in aanu kor loo qaado mustaqbalka oonu qorshe ku hagno ayaa loo baahan yahay. Sanadkan kulen miisaaniyadda kaabayaasha dhaqaalaha loogu talagalay in kor loo qaado. Sidoo kale magaalooyinka waxaan isla qaadanay in xarumaha adeega hal goob in laga sameeyo 60 maamul magaalo ama si guud 13 xarumood oo kala duwan oo maamul magaalooyinka cusub ay qaarkood ka mid yihiin. Tahay waxayna tusaysaa adeegyadii ay bulshadu u baahnayd inaan meel midaatay iyadoo weliba casriyeysan aanu ku siino.
Warbixintaas waxaan idinka raaligelinaya waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cismaan oo islamarkaasina ka hadlay daahfurka horumarinta magaalooyinka.
Markana ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in islamarkaasina dowladda wadajirku ay door weyn ka qaadatay dhinaca ka hortagga islamarkaasina musuq maasuqa iyo weliba yareynta musuqa. Ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in shaqooyin kala duwan ay ka qabatay dowladda wadajirku, islamarkaasina dadaalada kala duwan muddadii isbedelka uu dalka ka hana qaaday shaqooyin kala duwan laga qabtay arrimaha ka hortagga dhibaatooyinka musuqa la xidhiidha, arrintaasina lagu guulaystay oo dowladda wadajirku ay ku guulaysatay isbedelkii kadib. Arrintaasina xisbiga Barwaaqo shaqadiisa uu wado ay tahay mid lagu guulaystay oo natiijo wanaagsan laga soo hoyey. Waa hagaag daawadayaal, inta waxaa noogu dhamaaday guud ahaan warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo.